Uu la tegayaa kuu sheegay, abaabulaa kuu sheegay. Muxuu ku yidhi? Oromaa idinku jirta. Shalay maxaan ku dhahay? Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaali iyo Oromaa laydin kala saari, shaandhaa laydin gelin, kombyuutarka wiilkayga uu ahaayo qofkii la geliyo sugnaansho dhalasho Soomaaliyeed la siiyo, ID la siiyo, kaas ayaa Soomaali ah. Laakiin ma arkayse macnihii kuwa Oromada ah waa laga tarxiilayaa dalka. Xasan sidaasuu Baydhaba ula tegay dadka Miriflema ku dhahay. Maantana Digil Mirifle ma jiro, soo ma dhihin odayaasha? Yaa igu beenin karaa? Naaw Abaabul muxuu ku yidhi? Oromaa idinku jirta, daraadna wicilla idin dheheen, wiciladii Itoobiyaanka. Marka waa laydin shaandhaynaa uu yidhi maanta. Marka Xasan iyo ninkan waa isku caqli, isku aragti waaye, isku si, isku dhab, hadalkooda waa isku si. Okay, dowlad cusubaa laydin dhisaa uu ku yidhi Koonfur Galbeed, Hirbakool, Baay, Jubbo. Soo dhawaadahe marka ya markhaati Ilaahay hadalkayguu furay. Haye, stuudiya walaal baa ku jira, soo dhawow. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waxaa ku maqlaa.
Walaalkay
Alxamdulilah. Maxaa la saaran yahay?
Haddaadan la socon soo ogow. Dhegaystayaal, daawadayaal, walaal kalaa qad ku jira. Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Wacalaykum asalaam.
Galab wanaagsan. Aragaay oda Abaabul oo ma aragtay nin oo wixii ii ka sheekoysan ku hadalaa aragaay. Xasan Sheekh Maxamuudna oo odayaalka dhihi isku hilmaama wal Koonfur Galbeed dhahaa meel isku dhika. Macnaha ma in fududaaye in usaas dhaho. Kow intiis odayaalkaas inin weerdhine dadka horgaladeena haaneen ala kulumi ini saas dhaho i ogolaadeen, raalli ku nagadeen odayaalka. Markaasaa liliseedi afkii waa kii la hadalay. Marka may lahaa dadka kale nadiifka ah wixii Ilaahay subxaana watacaala dugay oo hunguri qaaday aadamadow inka weynyo Ilaahay noo qabada shartiyo inta kale nadiifka ah may lahaa Xasan Sheekh Mahmuud gabal iyo dhiyooye maaragtay geedda tilaal oo kale biyi inka shibteena meel inka noolayteen halki dil halki bahdil. Waxaa yeelay haddii al soo dhawaayne oo hadalladiisi oo maaragtay qaadane oo dadka kacdoon suubiyaan oo un kacdoon suubiino, macnaha suubiyaan tabqalad eh un kacdoon suubiino meel kas dal iyo dibid Xasan Sheekh Mahmuud eymno wal isnoo qaadi karo ma jirto. Laakiin haan oo maaragtay rabaan inay meel ka tilaalaan ninkaas isag ishilmaansi 40 maalmoodaa dhiman, 40kii maalmoodaa lungu baahanyo nafi Soomaali in ur iyo jah iyo jed in biyo maahan in Baydhow hadda dhaho Koonfur Galbeed dhan wala dhaa isku hilmaama waa nasiib dari waaye. Dadkaana meelka hobsade walaayi gabartii sheegaasi waa megal beece iyo ragiis ahaay dhat waa saxiix walla ku nagadaana ma ah taas. Marka Ilaahay subxaana watacaala may ku rajeeyaane dadkayna in iska duubamaan haddaa bilaaween ciidankan federaalka jira 200 oo makiin taraaso kan oo maaragtay sarkaalka eh kunka adgaadaasoo makiin taraaw ilaa gabartaa oo la haysido oo magaalada la haysido oo la kileyo Koonfur Galbeed la calaamadii injirne la tirtiri adaba ilaa kin muuqato walaalo walkin taraayan male. Anagana bii ibaada siin garab taagangna rasaasiin siin hayne dadkaas awdiilar joohoogaan iyana ta magaalada wareegaad iyo kuwa roogaan ki kabsama walba ma eh hal maalin waaye hal maalin Lafta Gareen oo walaalkayna bani dhibaayo gaarad biyowshay laakiin kan wal us eyi mal leh xaqiiq waaye kaas. Laakiin bi inin shibtaan meel hididees alanki abuurneey hukumoji meel isoonki bogneey intaasa ku dardaarme Digil iyo Mirifleeg oo nadiifka ah may ku dardaarmeen ninkaas maaragtay dal iyo dibid meel ii jiraan sununku duulen iska qabaan sagiirjo iyo kabiirjo. Haddii in iska qabneen Hasan Sheekh Mahmuud Hamar ii dhan barakiciy barakiciyaala ku dhiki oo guryaala dudumiy qabriyaala faagidi raalli kule iyin garab taagan yihin annaga kiigaan haxumaado basababta ilin garab taagan mugaasni ma ay wal nasiib dar aad hun waaye. Marka nimiyahow waasha hadda dhinilin socda fiiri dhulkiin isna asku leh dhulka litun gobol Digil iyo Mirifle leh id mele leh qof ii leyo isin sheendhida qof hataa magacaawa isin magaca kon anin qawday hataa dhaha doorashata isku dhaafa. Haddii waynaag jirnaan gaarad baarlamaankii xumaay markii oo la dhisi oo Lafta Garan suubi markii la qabsada maylay baarlamaankaas isin ku meel gaara itaane hoolan wada in la systemka la dumeenay la dhaho faylaayto ya koowa aragay baraha bulshada ku hadalaayo Beyti Hasan, beyti gurigii Hasan Eelay fahwa aamin, gurigii Hasan Eelay fahwa aamin, fahwa aaminti Hasan Sheekh Mahmuud maanaa wal muku hadal kortaa in is dhaho aaminki aayay. Marka kheera kiina jee macalinkay, galab wanaagsan. Dadka Digil iyo Mirifleega meel kasta i roogaan qalbaga iska qabadahay. Nimankan sii la nuskiilahay hadda i koow waaye, mal horowna hadda i koow hal horoowe nimanka halku horoowe Hasan Sheekh Mahmuud iyo atbaacdiis. Hasan 40 maalmoodaan dhiman Soomaali weynna may iyan in sheegaye Hasan Sheekh Mahmuud halsoon jeesid diyaara ling ay meel kasta i fadheedaayan diyaar le'ena. Ninka 40 maalmood meel wal haki saaro, meel wal haki sheego. Beesha caalamka ma in sheegaane hoolaha iyo ciidanka Turkiga maylana Turkiyow Turki af soo af waxa linki sheego Turki ma in sheegaane faraha noo qaado haddii masaakiinta is burburiyaayo wal oo diyaar Bayraktar iyo wal naarid soon kiisidaw Ilaahay ku absooya dhaan haddii Islaam it faraha noo qaad un isburbursanaa uni meel isku saaraane Hawii atbaacdiisi iyo oneta Hasan Sheekh Mahmuud ye uni meel isku saaraane Turki fara afaarayn ha ku boo insha Allah. Khayran kii rajeeya macalinkay qaaliga.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Walaal baa stuudiyaha Southern Media Corporation hadda inoogu jirta live-ka. Salaamullaahi calaykum, idaacaddaad joogtaa.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamay macalinka Lugeeye.
Waa kaa qaaday. Maxaa ku dari lahayd idaacadda maadaama aad ka hadlaysid dad ay ku dhegaysanayaan?
Aad baan horta kuu salaamayaa aniga oo ah gabar reer Jubbaland kasoo jeeda gobolka Gedo. Ila aad u xog ogaala waxaan maanta akhbaar la igu siiyey ilaa 5 beri ay ku socotay ciidankii Koonfur Galbeed ee la shaqaynayay ninka la yiraahdo Lafta Gareen in hataa loo diiday calankii Koonfur Galbeed uniformkooda inuu ku dheganaado, oo hataa dad aan qaraabana wiilaan habaryar oo ahay ku jiray, oo marka maxay ahayd hataa ciidankii la yiri calankii Koonfur Galbeed ee garabkooda ku dheganaa hataa ma qabi kartaan. Maantay Raxan Weyn mataasay ay go'aansadeen oy nasabadoodii iyo maxaa la dhahaa dowladnimadoodii masaasay ugu maaragtay ay ugu xadgudbeen oo ay maanta nasabada isaga saareen.
Waa su-aal.
Marka waxaan leeyahay Ha, marka waxaan leeyahay Soomaalidu horta isma gumaysan karto.
Ku soco.
Waxaad ku xasuusataa macalinka Lugayow inayna isgumaysan karin. Maaragtay Soomaalidu waxaad ku xasuusataa waqtiga RRA iyo Salbalaar iyo intii kale oo maaragtay geesaha kale ka jirtay inay dad yar oon hub haysan oo dhaqaale haysan inay maaragtay ciidankii Soomaaliya SNA da sheeganaya ama UNC ama Daaroode ay banaanka iska dhigeen wiilashii yaraa oo maaragtay baraashileyda ahaa ee fallaaraha ku dagaalamayay gorilla wolofka ahaa. Maanta iyagoo hubaysan oo adduunka maaragtay wax weydiisan karo oo aqoon haysto oo hanti haysto dhaqaalo haysto, maanta inay madaxtooyadoodii wiilal yaryar intay laba farood kasoo taagaan ay dhahaan maxaa la yidhaahdaa annagaa xoraysanay meeshaan. Horta waxaan codsanayaa inaana taa dekanadaas inaanan la iloobin. Soomaalidu waa ilowsho badan wey, waa oral people aana waxbana record garaynin waxbana maxaartay ninka intuu dadka dhibaateeyo la yirahda berri camaa salaf iska soco waxba lagu haysta male, berrina uu madaxweyne hadduu rabo isu soo sharaxay ama berri la arko asagoo ciidan qaran baan u shaqaynayaale. Marka waxaan halkan cod dheer uga dirayaa maadaama idaacadda layga dhegaysanayo meel adduunka dhanna laga dhegaysanayo, waxaan leeyahay Raxan Weynay maanta dhabarkaad ka jabteen, maanta aad ugu maaragtay aqoon badan tihiin oo adduunka aad joogtaan oo sida Hawiye iyo Daaroodba ay adduunka maaragtay ay waxay hayeen ay maanta dul dhigeen, Hawiyana dul dhigay Xasan, Daaroodkana maamul goboleedyadoodii ay tayd ka dhigteen, inay adinka cambuulo carab saaran noqotaan aad iyo aad iyo aad baan uga xumay inay Lafta Gareen meesha laga cayriyo oo weliba aniga aan qaraabanahay in meesha laga cayriyo aniga ma diidani. Markii hore oo maxay la geynayey ee Baydhabo lagu dhex mudaraaday dadka lagu leynayay ee xildhibaanka la dilayana waan kasoo horjooday aniga dowladdii Farmaajo inay maaragtay saas samayso, anoo Farmaajo ehelkiisana ah Lafta Gareenna aan ehelnahay. Laakiin maanta waxaasoo dhan maxaa ka daran? Calankii loo soo dhintay ee RRA usoo dhimatay ee Madiinatulmowd laga soo dhex saaray ee Xasan shalay isagoo lix gobol ah intuu dadkaa kala gooyey uu meel walba kala geeyo saddex maaragtay uu ka dhigay oo haddana tii iyadahayd loo dhaafay oo Shariif Xasan Shaqaadanoo waxba aana tarin oo wax matara ah oo maqaayad ku lahaa maxay ahayde Muqdisho ku lahaa hotel iska jiifay uu u keenay, haddana Farmaajo shalay uu soo duldhigay Lafta Gareen. Lafta Gareen laakiin wax buu qabtay. Waxaa la rabay Raxanweyn inay laqdo waxyaalaha ay ka tabanayaan maxaa la dhahaa Lafta Gareen inay maaragtay ay maaragtay waxay rabeen ay laqaan kadibna ay Lafta Gareen tartiib isu dhaafiyaan oo iyaga waxay rabaan ay samaystaan maanta. Laakiin haddii wiilashii yaryaraa ee lagu soo tabcay, ee Lafta Gareen kusoo tabcay, ee Raxanweyn kusoo tabacday, ee maxaa la reer Koonfur Galbeed ba aan dhahoyaanaba dhihinba Raxanweyne, reer Koonfur Galbeed lagu soo tabcay ee cadowga iyo nacabkaba jebinayay, maanta in la yidhahda calanka Koonfur Galbeed garabkiina kuma dheganaan karo. Waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed iyo Raxanweyn iyo nin kasta oo maanta Xasan dabadhilif u ah, aniga waxaan leeyahay gabdhahoodana guursi male, wiilashoodana guursi male, waa ina gumeedyo. In adeer, wallaahi oo bilaahi tolaahi, inaana 10 beri inaana seexan, 10 beri indhahayga iskuma keenin.
Waa ka xumahay walaalayaal, gabadhaasi macnihii si qalbiga emotional ayay noqotay, ma sii wadi karno. Ma arkayse macnihii hadalkeeda, waxayna macnihii matalaysaa qof kasta oo macnihii statekan ka soo jeeda ama u dhashay Digla oo Mirifle iyo inta la degta oo la dareenay. Macnihii dareenkaasi gabadhaasaa nagu matalaysaa. Macnihii waa dareen macnihii qalbiga taabanaya. Dad fara badan ayaa guryaha ku xiran, macnihii hadalkii kasoo bixi waayey. Ma arkayse macnihii inta hadda hadlaysaa unbaad aragtaan, laakiin dadku way maroor dilaaceen sida xaqiiqada ah. Dhabarka ayay ka jabeen, qalbiyada ayaa huraaya, hurdada way ka imaan la'dahay. Ma arkayse sidii Mukhtaar Robow markii lasoo garbaduubay oo kale, dal iyo dibad sidaasaa hadda ma arkayse la joogaa. Markaan xaqiiqada u noqono, gabadhaasi dareenkeeda waxay matashay malaayiinta. Halow.
Halow.
Asalaamu ullahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabay xoogaa idaacadda inaad 2 daqiiqo adiga laba erey ka dhaho. Horta arrintan hadda aadka loo hadalhayo Baydhabo iyo xiisadan Xasan u dhexaysa, horta waa sheeko dheer oo u baahan in dadka la fahansiiyo. Maaragtay, guud ahaan Soomaaliya oo dhan ba wax meesha ka socda ma aha wax Baydhabo keliya quseeya. Saad ogtihiin, Xasan shalay ma ahane, adigu bilooyin ka hor waatuu yidhi meeshaan wax federaal yidhahda ma jiro. Dastuurka waatuu bedeshay, waa tan uu yidhi madaxweyne federaal ma jire, guddoomiyaal baa jira. Qorshuhuna wuxuu ahaa, suu warka inuu ku caddeeyey, meeshaan in lagu celiyo nidaamkiis Maxamed Siyaad Barre 1991 dhammaaday, oo ah waddanka in central government keliya yeesho oo laga takhaluso dowladahan oo dhan gobollada sheeganaya. Hadda Baydhaba laga bilaabay arrintii. Baydhabo keliya kuma ekee, Kismaayaa ku xigta, oo waxaa la rabaa iyadana in ciidamada dowladda la geysto oo laga takhaluso Axmedoobe. Waxaa socota oo kaleeto qorshe ah Puntland in la galo. Puntland waxaa lagu hadda xataa jooga ilaa iyo 2000, 1500 oo ciidamo ah oo federaal ah. Welina qorshadii waa socotaa iyo ciidamadii lasii dhisaayey, lasii qoranayay, howsha waa socotaa ilaa iyo waxaa la rabaa Hargeysa in la socdo. Sheekadu marka ma aha Baydhabo keliya. Hadda Baydhaba hadal haynaa, birin waxaan arkaynaa anagoo hadal haynaa Kismaayo, saa damban waxaan hadal haynaa Garowe iyadoo la fadhiyo oo Deni ka cararay meesha siduu Lafta Garan u cararay oo kaleeto. Maalinta kusii xigtana waxaa arkaysaa Ciro oo ka cararay Hargeysa. Laakiin saanta Ilaah baa haya, siday noqon doontana Ilah baa ka warqaba. Laakiin Xasan hadda qorshihiisu waa sidaas. Haddana duulaanka labaad oo noo muuqda waa in Kismaayo la aado. Hadduu ku guulaysto iyo hadduu ku guuldareystaba, wuxuu rabaa horta inuu magaalo kasta madaxweyne maamul goboleed sheeganayo uu joogo inuu cagta mariyo waddanka. Marka waxaa la rabaa in gacanta lagu wada qabto si xooggan. Meeshaan la leeyahay Xamar waxaa dhibaato ku ah siday kusoo celcelinaysay maalintii la bilaabay federaalka 2000, maxaa la yidhahdaa, 12-kii ilaa iyo maantay dhibaataan ku qabnaa, maaragtay, goboladan madaxweynaha sheeganaya oo na barbar yaacaya oo Villa Soomaaliya barbar yaacaya. Xataa Farmaajo waa diidanaa, saa ogeedeenba, waatuu dhahayay waxaa laisku khaldayaa confederal iyo federal. Macnaha wuxuu ula jeeday dadkan gobollada jooga oo madaxweynaha sheeganaya sidii wax u dhaqmaya confederal, laakiin waa federaal. Federaalkuna wuxuu hoos joogaa, mataqaanaa, Villa Soomaaliya. Marka waa inay kala saaraan inay Villa Soomaaliya hoos joogaan iyo inay yihiin wadamo madax bannaan sida wadamada Khaliij oo kaleeto, oo halka madaxweyne, laakiin waddan kastana siduu rabu dhaqmo, maaragtay, asaga wixiisa Iska wato hawshiisa oo waddankuu rabo heshiis la galo oo waddankuu rabo mataqaanaa macnaha asaga toos ula hadlo. Marka wuxuu leeyahay confederaalkii baa khalad, federaalkii baa khalad laga fahmay, si khaldan loo fasirta. Xasan markaas tan ayaa dhibaysa oo ah madaxweyneyaal adig kula mid a ku barbaryaacaya. Wuxuu doonayaa Xasan inuu waddanka dhanba gacanta ku dhigo, maalin kasta meel qabsado, meel qabsado, meel qabsado, meel qabsado. Marka sheekada Baydhabo kaliya kuma koobna, waa qaab asaga uu damacsan yahay in dalka uu u qabsado, gacantana ugu dhigo, kadibna uu yidhaahdo doorasho dhacaysana ma jirto, xukun military baa la galay. Ha meeshaana waxaan joogayaa ilaa iyo mataqaanaa inta aan ka dhimanayo, kadibna wiilkayga mataqaanaa bedelaya, waa dhamaatay, waa ka baxay.
Aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa stuudiya noogu warramayey. Dhegaystayaal, daawadayaal, gabadhii ma arkaysay qalbiga ka oysay, dareenkeennii matashay ayaan kusoo celin doonaa.
Sorry macalin, waa
Soo dhow walaasha. Ay dhamayso.
Halkan marka waxaan leeyahay, war Soomaali isgumaysan karta ma jirto. Walba Xasan haddana kaba sii darane, Xasan maantay ciduu gumaysan kara ma jirto. Reer Koonfur Galbeed halkan waxaan baaq dheer uga dirayaa, maadaama idaacadda Macalinka Lugeeya meel kasta ay gaarto oo aniga ay tahay idaacadda keliya oon ku xiranay anoona waddanka joogin. Halkan baaq dheer waxaan uga dirayaa: sharaftiina iyo cisigii, cirdigiina iyo nasabiyadiina ilaalsada. Nin maanta uu dowladayn kara ma jiro. Xasan mandatekiisii 30 beri baa ka hartay. Adinkoo maantay maaragtay 30 beri ninay u hartay, wiilashiina uu sida arta u bahdilaya, maxaa la dhahaa, Baydhabo, Baydhabo oo laga dhigay Baydhabo Jannaay, oo maxay ahayde Xasan maalinku uu ciidankiisa soo galay intuu askartii uniformka ka bixiyey uu ka dhigay dadkii shacabka ahaa oo meesha jooga inay isbildaqaysanayaan uu ka dhigay. No, dadka shacabka oo meesha jooga ee Koonfur Galbeed waxba mayna billiqaysanayn. Waxa wax billiqaysanaya ee guryaha baabi'inayay ee hantidii Koonfur Galbeed ee maaragtay magaalo madaxdii kumeel gaarka ahayd taalay sida artay yeelayay waa askartii Xasan uu watay, qabiilkay doonaan ha ahaadaan. Laakiin waxaa weeyaan kuwa uu Xasan watay iyo kuwa dameero ah oo la socday oo maxay ahayde uniformka inta ka bixiyay askartii yiri gala guryaha gala oo biliqaysta yiri. Marka waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed oo sharaftiina iyo cisigiina iyo nasabadiina iyo dhulkiina khayraadka ah ee dahabka ah ee adduun weynaha dhan aad kula shirkoobi kartaan, ee maxaa la dhahaaye aad idinka maaragtay aad maanta tihiin dadka loo baahan yahay tihiin, weligiina aad ahaydeen, weligiina aad ahaydeen. Waxaad tihiin maroodi malab ku raran baad tihiin. Malabka idinku raran baad garan weydeen, dhulkiinaad garan weydeen, beerihiinaad garan weydeen, quwadu Ilaah idin siiyaad garan weydeen. Boqortooyo inaad ahaataan reer Bule Salmaan oo kaleeto oo Soomaaliya oo dhan idinka gacanta idin horsato yaad awoodaan. Haddana maantay waxaad nin maxay ahayde tuulooyinkiisa ka soo cararay oo waxba ka qaban waaye ood arkaysa Hirshabeel dariishadaha cambuulo laga qaybinaya ama maxaa la diyaaradii meelay ku degto waaye, ninkii lahaa, ninkii ahaa Tarsan uu lahaa musquul aan galaan waaye markaan Jowhar tegay. Ilaahay baa laydinku dhaariyay, maanta Baydhabo saas u eg intaad keentaan in calankiinii la nasaqo oo la yidhaahdo no, madaxtooyada dhexdeeda lama suri karo in la yidhaahdo, wiilash yaraka calankooda garabka suran oo intaasoo sano usoo dhimanayana 7 sano ka difaacayeen cadowga, mid maxaa la dhahaa gudaha iyo mid banaanka taaganba ka difaacay, maanta calankoodii loo diiday in la yidhahdo garabkiina kuma dhagraan karo. Aniga waxaan leeyahay nasiib darro idinku dhacday weeyaan, nasiib darro idinku dhacday weeyaan. Marka waxaan leeyahay anigu hal laba hal baan u sheegayaa: in la idin takooro la yidhahda Raxanweyn gabdhahoodana lama guursado, wiilashoodana lama guursado, iyo inaad Hawiiya Daarood kala raacdaan kii idin roon soo samaysta. Iyo reer Koonfur Galbeed oo dhan aad iyo aad baan macalin kaaga raaligelinayaa adigii TV-gaaga iyo asxaabtaadaba. Anoo emotional inaan soo galay halkan baan iskala socon doonaa. Anigu baaqaasaan rabaa inaan gudbiyo. Ilaa weligeyna maalinkii maxay ahaydee reer Koonfur Galbeed ay wax tabanayeen ilaa haddana anigu maxaan ahay difaacaha TikTok iyo Paltalk joogo oo ka difaaco. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Xoogaa busy baan ahay, waan kula socon doonaa insha Allah.
Walaashaas iyadaa way mahadsan tahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan jecelahay dadka kala duwan ee soo wactamaya hadday soo wactamaan inaan jaanis u siino, ma arkaysa aragtidooda iyo ra'yada. Waa sugaynaa biidni Illahi baari. Gabadhaas si fiican ay u dhigtay. Yacni qof gurigiisii musquul ka samaysan waayey, qof gurigiisii airport ka samaysan waayey, qof gurigiisii ma arkaysa xallin waayey, maantay ma arkaysa deegaankiisa waxba ka qaban waayey, Baydhabo oo Svizzera della Africa loo baxshay oo ma arkaysa Switzerland qaaradda Africa loo bixiyey.
Oo hinterlogyada, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii uu hadda ka hor intuu tegey uu yidhi Villa Soomaaliya waxaa ka qurux badan madaxtooyada meeshaan ku taalla, in maantay aan jajabinno oo ma arkayse macnihii gabdhaheenna xarumaha Hawiye aan ugu geegeyno oo ma arkayse macnihii meesha lagu fuulfuulo, nasiib darro inteeda la eg waa. Waxa sidaas aan u samaynaynana ay tahay $200, laakiin wixii oo dhan iskala soo tag. Macnihii calanka Koonfur Galbeed waa nasaqan yahay. Digil Mirifle macnihii hadda iyo kow Soomaali in laga dhigo weeye. Oromada waa in laga shaandheeyaa wixii Soomaali ah iyo wixii Oromo ah. In Digil Mirifle maanta la yidhaahdo oo kumanaan kun oo sano soo jiray oo boqortooyooyin ahaa oo ma arkayse markii xataa iyagu ay addoommo ahaayeen Daaroodka uu gumaysanayay Hobyo ay u qaadi jireen, ninka sarta saaran Suldaan Cali weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa wey. Maantay boqortooyooyinkii, ma arkayse, geladii oo keliya 50,000 oo askari macnihii dhaqaajin jiray. Ma arkayse macnihii dowladdan hadda 50,000 maba haysatee Soomaaliya oo dhan sheegata. Macnihii boqortooyadii Eyle, boqortooyadii Eelaay, boqortooyadii Gawaaweyn, tii Gasaaro Gude, dhammaan dadkii macnihii sooyaalka taariikhda maqaarkooda ama haragga uu ku qoran yahay, maantay in la yidhaahdo, ma arkayse, maba jirtaanba, hadda ayaa soomaalinimadiina la xaqiijinaya, nasiib darro wey. Soomaalinimada iyo Digil Miriflena, Digil Mirifle weyn, maxaa yeele Soomaaliya 300 oo sano ama 200 oo sano kama weyna. Jamhuuriyadeedana waxay jirtaa 60 iyo dhowr sano. 1960-kiyaa la sameeyey, sida Itoobiyaba 150 sano ka hore loo sameeyey. Laakiin Tigreega iyo Xabashida iyo, ma arkaysa, Oromadu kumanaan kun oo sano ay jiraan. Waa ethnic, ma aha nationality Ethiopia. Si kastoy ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkaysa, macnihi waxaan rabaa inaan sheego in Digil iyo Mirifle arrintan aanay qabanin, inay ka weyn yihiin, inay ka fac weyn yihiin sidaasi in macnihi Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhirado, ma arkayse, naloo soo daabulo markaasi niman filimaan laga soo duuduubay iyo sharmuutooyinkii, ma arkayse, raxweynka sheeganayay oo guryahooda dhaqan waayey oo lambar 4 jikanka macnihii lagu wasi jiray, yacni in airportka Baydhabo laga soo dhaweeyo, nasiib darro inteeda la eg markaan runta u hadalno. Waaye idaacadda kusoo dhowow, maxaa ku daraysaa? Walaalkaa isagaa naga soo wacay Asia, waa uu ka go'ay. Waxaan sugi doonaa walaalkayna soo wacaaya. Nasiib darradan, ma arkayse, macnihi mar kale ayaan jaanis siinaynaa walaalkaas. Halow, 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 halow. Walaalkayow, adigu isxalli markaasi hadda kadib. Ma arkayse, waxaan eegi doonaa walaalaha studio Southern Media Corporation macnihii soo wactamay ayaan fursad u siin doonaa hadalkooda biidni Illahi baari. Waxaan eegi doonaa macnihii walaalkaasi hadduu joogo. Halow.
Asalaamu calaykum macalin.
Wacalaykum asalaam.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Horta Ilaahay khayr hana waafajiyo. Hadduu odayaashii u dhahay Banaadir ay ka tirsan tahay magaalada Baydhabo, horta inay ka dhageystaan ma ahayn. Kolley horta odayaal dhaqameed oo go'aan leh waa. Ilaahay subxaana qaadirkahay waxii rag dhahona ragaa diiday. Xoogaa waxaa ceeb nagu ah inay calankeena in meesha uu ka maqnaado. Taas waa taas. Tan kale waxaan leeyahay nin la leeyahay horta maamaha dhehaysaa jirto, arey Abgaal jareer ma aho haddaysan ahayn muu eko. Adigan oo markii wejigiisa aa aragtid oo dabahaarha ku jeeda ama abaabul laleeyahay iyo way rabnay odayaal USA lamid ah si dharaantiis bihi ambahayaan oo la caaytamayaan yaan baahana. Mar kasto gobolkan Shabeellaha Hoose iyo Baay iyo Bakool, sideedan gobol asaan afhayeen u ah sidii loo burburi lahaa, sidii oo loo waxee lahay, asaa usa afhayeen Xasan Sheekh Maxamuud oo ah. Ninka ula weeyana waa Calwajiis. Intaasna waxay isku yihiin Abgaal. Marka waxaan leenahay odayaasha dhaqanka heer Koonfur Galbeed, nabadoon waxaan rabnaa sidiisoo kale oo afxaare ah oo u beegbeegaan u baahanahay. Waxa waaye daraad wuxuu dhahay Cabdicasiis Lafta Gareen warankaw galaaye war ma maqlaa Farmaajaha kaas eh waranka halagu duleeliyo. Waxau dhahay Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaqaaqay oo sameeyey. Cabdicasiis Lafta Gareen meesha waa ka baxay. Marka maamahda Soomaaliyeed waa badan tahayo Abgaal jareer mo hadduusan ahayn mu eko. Abgaalkan ujeedid jareer weyna u tali jira asaliyan. Qaybta waxaa dhahay maamahda kalene arey harti Abgaal iyo Rooblabon wax isku riixiyaa rabaa. Ninkii oo Abgaal gudihiisa xaaji kala gashay, ninkii nabadoonka ahaa oo reer jareer weyne oo gogosha galay, nin Rooblabon la dhaho oo ninkan gaalgalay iyo yaxar iyo tumaal wuxuu yahay baa meesha soo fariistay. Ninkii reer Shiida gogosha ma galay dhahay, waxuu dhahay harti Abgaal iyo Rooblabon wax isku riixiyaa rabaa. Kii kale boonka eena wou booday, wuxuu dhahay aree runaa la sheegin maahane raad dameer ritigeel ka raad qurxoon.
Maamahda waa badan yihiin. Maamahda kale waxay dhahay: san weynaa saruur madar kicis xiraab allow ka dhigbo. Waxa kan iikawa jareer iyo wax eh kala ewo. Marka Digil Miriflena maanta ma jiro inuu dhaho oo wax laga fiicanyaa waa oo odayaashan ay dhegaystaan. Xalayna Taliya Shub waxa wardayna waan ogeyn. Hadda Digil Mirifle dhalinyaro ma haysta oo dagaalanta? Dhalinyaradeena waa dhammaatay xaqiiqiyan. Dhalinyaradeena waxaa dhammeeyey Hawiye oo duurka ku jiro Shabaab ah iyo Hawiye oo dowlad ah. Waxau dhahay Taliya Shub, deegaanka markaan aragnay oo dowladda ciidanka federaalka laga qorane ee dib loogu soo celinayno Musugawaay iyo Coosweyn iyo ka xagga lagu dhammaynayo oo wax kasoo laabanayno. Markaasaa waxaan go'aansanay daraawiish gaar ah inaan loo sameeyo. Waxaa loo socda ma aha u dhahay in daraawiishtii la qoray la burburiyo basaa loo socdaa. Waana dhacday. Shalay xalayaa sheegaysay, waxaa dhahay daraawiishtii Koonfur Galbeed waa la qarameeyey. Haddana waxaa la rabaa in Musugawaay iyo Coosweyn iyo Galguduud lagu shubo. Waxaas wax la ogolaa kara maaha. Kii soo fakadan inuu shuuta meesha u fadhiyo oo xukumo, kii oo hore loo dhibaateeyena loo dhibaateeyey, kii fiir in dadka ay dhammaadeen. Waxaa daliilkaaga ah Cabdilcasiis Laftagareen dufcidii ugu dambeysay tababaray waa 18 jir ilaa 20 jir ay udhexaysaan. Ma jiro nin xoog leh oo 27 jir, 25 jir, 30 jir ma ku jirin. Marka dadkii waa dhammaadeen. Niyow anaga duurka inaan galno jabhadeyno hadda iyo kow taliishi waa sheegay kolley 30-ka maalmood oo xilkiisa uu ka dhimaya Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dhammaado 91-diiya loo laabanaa. Taas laba ma isweydiiye, Soomaalina ma qaadan doonto dhahay. Soomaalida kulli waa wada maqashay. Ta kale, ciidanka Awdiin la jooga wax laga weydiiyey, wou sheegay deegaankooda ay joogaan, cambuuladooda ay meesha ku cunayaan. Hadday dowladda fiicnaatana dowladooda ay ka mid naqanayaan, way la shaqeynayaan. Hadday dowladda xumaatane 91-dii loo laabtane deegaankooda ay kasoo jabhadayaan, Muqdishoy soo istaagayaan. Taasi waa taas. Marka waxaan leenahay Digil Miriflow maanta eeweysa waa eeweysanahay. Gacmaha isqabta, mucaarad iyo maxaafad, kuwii soo galay oo Buur Hakaba kasoo lugeeyey iyo kuwa hadda gaarka u baxay oo banaanka taagan waa inay madoobaan. Ta kale, Sheekh Mukhtaar Robow xeelad kasto wuu ku fiican yahay, dowladnimana waa ku fiican yahay, duurkana wuu ku fiican yahay. Hadda ka hor 2009-kii oo gudahooda ay isdagaaleen oo Mukhtaar oo ka baxay, baay aaday, Bakool ka aaday, ciidamadii beesha Digil Mirifle ka soo jeeda oo kuwii oo Mukhtaar taawacsana ahaa markay ka baxeen, dowladdu waxay qabsatay ee Beledweyne qabsatay. Markay haddana Mukhtaar oo ka baxay ee lasoo heshiiyeen tiimkii kale reer Hawiye iyo
Walaalkay, wax ma kuu sheegaa? Walaalkay, wax ma kuu sheegaa? Mukhtaar Robow ma gadmaayo, xumaan ma ahan. 4 sano oo la xiray iyo ka horba waa taageersanaa. Sababtana waa kuu sheegaya. Annaga annagoo u doodayna Farmaajaa xiray, macnihii waa la dhahay, laakiin ninkaasi Maraykanaa xirtay. Warka inuu cad yahay fiican. Liiska lagu xirayna argagixisanimaa lagu xiray. Lacagta waa laga dulqaaday, laakiin red list uu ku jiraa ama black list. Ilaa hadda argagixisanimada lagama saarin, to be honest. Taliya Shubna uu kuu sheegay, lakiin aniga runtaan kuu sheegaa. Sidaas awgeed, haddii statekaasi Mukhtaar Robow uu madaxweyne ka noqdo, hal hay'ad oo kuu imaanaysa male. Adduunka dowladaha ugu xooga badan waa Maraykan. Black listii weli ugu jiraa. Dowladnimada Soomaaliya ayaa naftiisii uu ku ilaashanaya wasiirnimada, titleka wasiirnimada, wuuna ku qasban yahay titlekiisi meeshuu ku ilaashanayo inuu u shaqeeyo. Ma diidi karo. Hadduu iswaalana bartiyaa lagu celin. Shahaadadaasi meeshay u jiifato waa og tahay. Ma rab markuu leeyahy waa dhab. Sidoo kale Itoobiyana ma ogola, xasaasi bay ka qabtaa, oo macnihii jabhaddii Shabaab uu hogaamin jiray, leadertu uu ahaa Baydhabo isagaa qabtay waagii Cabdullahi Yuusuf. Itoobiyaankana qof ay iyagu ogol yihiin baa meeshaasi imaan kara. Xataa haddii la yidhahdo Koonfur Galbeed bal hala badbaadiyo, way shaqaynaysaa. Laakiin Xasan maba rabo Koonfur Galbeed. Maamul cusub aa la rabaa in loo sameeyo, in la kala gogooyo dadkan iyo deegaankan. Marka Mukhtaar Robow waa nin Digil Mirifle ah, waa nin macnihii dagaalyahan ah, waa nin ma arkaysa macnihii geesi ah, laakiin ha ku daalin. Haddii meeshaasi xataa ay noqoto madaxweyne inuu ka noqdo, statekaasi hore ma u socon karo. Fawdadiisi markaasay sii badan doontaa. Argagixisanimada hadda Cabdiqaadir Jaamac uu ku shaabadeeyey Baydhabo iyo Raxweyn markaasay 10 jibaaran tahay. Xitaa waxaa laga yaabaa qof walba oo may ku hadlaaya meel walba in lagu beegsado, la iska xirto wadamada dariska ah, erey yar in la jaajuuso, ninkan argixisadu kasoo jeedaa may waaye dhakab. Yani gabdheheena iyo wiilasheena safarada adduunka xataa inay mari waayaan. Ma beenaan isu sheegaynaa mise run?
Waayo, maanta systemkii fiicnaa meesha waa ka baxay.
Liiska lagama saarin.
Magaciisa wuu guduudan yahay weli. Ani runtaan kuu sheegay, go ahead.
Waxaa wax go'aami doona hadda kadib bisha Xasan Sheekh Maxamuud u dhima. Aadan Madow 14-ka bisha ku egyahay muddo xileedkiisa. Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka Meey ku egyahay. Soomaali markay isku jabhadayso, ninkii wax noo naqanaya markaasaan ogaa doonaa biidn illah baarak, haddii xaalka saas yahay.
Aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga ah. Meeshaan dhabka hadal weeye, waa walaalkeenna, xumaan uma qabno, because 5 sanaba waa soo taageersanayn, laakiin waaqaca runta walaalka way kaa gubtaa laakiin kaama goyso. Mukhtaar Robow yacni barnaamijkiisu waa sidaasi. Ma arkayse, dhegaystayaal, daawadayaal, macnihii jawigiisu waa saas. Isaga nin wax qaban kara wuu yahay nin, ma arkayse, laakiin kama hor imaan karo meesha naftiisa uu ku ilaashanayo. Titleka wasiirnimada dowladdaasi inuu ku jiro naftiisa lagu ilaalinaya, isagaa is ilaalinaya. Marka ma ka hor imaan karo, rakaataa lagu hayaa ninkan. Marka internationally culaysaa haysta, ma arkaysa, macnihii waa sanduuq lagu ilaalinayo, waa sanduuqaasi. Qodobkaasi si fiican waa u fahmnay baan u malaynayaa, adoona waxba macnihii isdaalinin waxba. This is the reality. Runta ma og tahay, mar walba runtaa loo soo dhammaanaya. Ama geesi ma yahay? Wax ma qaban karaa? Haa. Abaabul ma leeyahay? Haa. Hadda ma fahmaysaa? Annaga macnihii qofka ma xaqirayno, laakiin asalka xarigiisaba meeshaasuu ka yimaaday. Welina macnihii buuggiyaa yaalla. Farmaajona xilligiis sidaan oo kale wasiirnimaa loo bandhigay. Farmaajo waxaa lagu yidhi, ninkan wasiir ka dhig, ku ilaali dowladda, si loogu ilaaliyo xayndaabka dowladda. Farmaajo wuu ka diiday. Haddana ma arkaysa wixii Farmaajo uu ka diido Xasan macnihi u feermeeyey. This is it. Meeqaan ku dhahaya Robow markii aan u doodayna uu xirnaa, wasiirnimaa loo ogolaaday, sidaas jagada noocaasi dowladda inuu soo dhex galo lagu ilaaliyaa la rabay, xayndaabkaasi lagu kontaroolo, isagana uu ku badbaado. Tii Farmaajo uu ka diiday ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ka ogolaaday. Marka Daarood uu diiday, Hawiye ogolaaday leewaay. Marka hadduu Hawiye ogolaaday, uu ku khasban yahay inuu Hawiyo warka maqlo, macnihi warka inuu issaarnaado maahan. Hadda ma fahmaysaa? Axmed Shaarac waa laga saaray, laakiin dadkii awal argixisada ku shaabadeeyey aa ka saartay, laakiin ninkan weli lagama saarin. Warka ma fahmaysa adiga? Axmed Shaarac soo lagama saarin, sooma dhinaa? Okay, Axmed Shaarac kuwii la dagaalamay qaar lagama saarin, waa la beegsanaya hadda qaar, isagiina waa laga saaray. Adduunkan marka waa la kala xoog badan yahay. Shaarac ragaa ka saaray, Maraykan uu ka saaray, madaxweynuu ka dhigay Suuriya. Raggii isaga lamidkaa qaara ilaa hadda daroniska ay ugaarsanayaan oo liiska lagama saarin. Robow isagii marka liiskii macnihii argixisanimada, yani lacagtii waa laga dulqaaday, laakiin nin ma arkaysa macnihii furan maahan weli. Weli wuxuu ku jiraa red line, calaamadaa saaran. Anigana ma saarin, Maraykanaa saaray. Lacagta iyagaa ka dulqaaday, iyagaa markii hore lacagta dul saaray madaxiisii, iyagaa liis argixiso geliyey, lacagtii way ka qaadeen. Dowladda Soomaaliya markuu yimaaday, probation aa ku jirta ayaa la yidhi, macnihii xukuumadda macnihii wasiir ha laga dhig, ha lagu ilaaliyaa la yidhi. Haddana iyagii marka wixii Farmaajo uu ka diiday Xasan oo ka ogolaaday, wasiirnimadii ogolaaday, ilan Farmaajoba wasiirnimo u ogolaa, soo maahan? Amar kor ka yimaaduu ahaa. Ilaa iyo haddana liiskaasi Maraykan sidaasuu ugu jira. Weydii isaga nafsadiisii, dadka u dhow dhow weydii, way ogyihin, waa la ogyahay taasi. Ama nin dadaal badan ma yahay? Haa, nin karti badan, dadaal badan, geesi ah, dagaalyahana wax abaabuli kara. Marka xoogahoo Suuriya waa laga qaaday, hebel liiska dadaa haysta Maraykan la yidhahdo. Dowladdan iyagaa macnihii maalgashaday, wax ka dhistay.